Dad badan baa waxay qabaan haddii Laascaanood iminka ay Somaliland ka go'do inaan Somaliland jiraynba. Dee waa weaknesses xagga maskaxda, yani waxa weeye waa daciifnimo xagga maskaxda kaga dhacda dadka. Marka de haddii guddi la yidhahdo Garxajis, reeruhu way waleeyihiin guddiyo iska soo wada horjeeda. Marka ilaa kuweena guddi la yidhahdo Caddo Gude iyo guddi la yidhahdo dee Guducur Gude, oo aniga lafteedana waan ka mid ahay. Markaa markay isaaqnimadu failgarowdo ee ay shaqayn weydo ayaa had iyo jeer waxa weeye ninka siyaasiga Isaaq u isticmaala kelmadda loo yaqaano Dir ama Erer.
Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco aan waraysi gaar ah kula yeeshay ayaa waxuu ka hadlay xaaladda ay ku sugan tahay Somaliland ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waana kan ugaaska xog warankan oo dhinacyo badan taabanaya aan la yeeshay.
Waad mahadsantahay Fahmiyow, adiga iyo Bulsha TV iyo dhammaan intayna daawanaysaa ee ummadda reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba.
Waxaa jirta in hore aad u saadaalisay xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee hadda Somaliland ku jirto. Maxay kula tahay adiga ka fikir ahaan in uu u daba dheeraaday dagaalka Laascanood?
Hore ayaynu uga hadalnay hawshan ama dagaalka Laascaanood, waxaanaynu soo dhignay saddex khiyaar oo ahaa, yani waxa weeye in la kala adkaado iyo inuu dagaalku daba dheeraado. Waxa uu ku soo dhacay dagaalku inuu daba dheeraado oo waxa weeye iminka muddo 3 bilooda ayuu almost socdaa. Asbaabaha uu daba dheeraaday haddaan su-aashaada ku soo dhowaado, dee dhowr waxyaalood bay noqon kartaa aniga fikirkayga. Kow, dagaalku wuxuu daba dheeraanayaa labada ujeede ee labada garab ee ishayaa ay kala wadaan ayaa marka horeba waxay kala yihiin cirka iyo dhulka. Waxaa weeye ama bariya galbeed, SSC Khaatumo qolada la baxday ama waxa weeye Dhulbahanteba dheh, waxa weeye iyagu waxaad moodaysay inay ku doodayaan in ay yani waxa weeye ka jeesteen Somaliland oo ay already waxa weeye ku biireen oo ay qayb ka yihiin midnimada waxaa loo yaqaana ama Soomaali weyn. Sidaa daraaddeed way dhibsanayeen ereyga Somaliland ama waxa weye inay Somaliland qayb ka yihiin. Dhinaca kale markaad eegto, dee Somaliland waxay ku doodaysay in ay dadkan yihiin dad reer Somaliland, maamulka Somaliland ka tirsan yihiin, waxaana gudihii reer Somaliland wax ka dhacay yihiin. Sidaa daraaddeed aan looga baahnayn waxa weeye in cid kale ay soo farageliso ama ilaa heer haddii bedekeed ku leeyahay daaroodiyada kale ama marka la yidhahdo waxa weeye dowladda federaalku inay soo farageliso aanay daw lahayn. Marka labada fikroodood waxaad moodaysaa inay ku kala arooraan labadii ere ee hore Soomaalidu ay u eeday isugu mari weydeen. Midna uu ahaa waxa weye Somaliland baa muqadasa, midna uu ahaa waxa weeye Soomaali weyn iyo midnimada muqadas. Somaliland lafteeda dagaalka waxaad moodaysaa inay ku kala qaybsan tahay oo qolana ay aaminsantahay dagaalka in laga baaqsan karayo, qolana ay aaminsantahay waxa weye dagaalku inuu xal yahay. Marka kaa lafteedu dagaalka wuu sii daba dheerayn karaayo. Dee iminka haddaad labadeennan ka soo qaado, adna aad leedahay dagaalku ha socdo, adna leeyahay jooji, macnaheedu waxay noqonaysaa waxa weeye inaanu dagaalku istaagin oo waxa weeye cidda mideed daabkeeda haysaa, ilaa shicibka maaha, xukuumad baa meesha joogtee. Waxa weeye dagaalku socdo ilaa xukuumaddu ay doonayso inay ka gaadho waxa weeye ujeedooyinka ay leedahay. Marka dibindaabooyin fara badan iyo ballaba laga baxa iyo had iyo jeer in badda laysu fiiriyo iyo dee kun wax baa imanaya.
Waxaa jirtay, ugaas, ergeys xilqaantay oo madax dhaqameedka Somaliland ahaa oo arrinta Laascaanood galay. Ergadaasi qaabkay u gashaa qaldanaa? Maxaa xalkaa ergada waxa kugu dambeeyey?
Horta kow, marka ugu koreysa guddiga madax dhaqameedka Somaliland ka socday markaad eegto dhinaca kale kasoo horjeeday, ila inagu iska hadli mayna, dhinaca kale kasoo horjeedaa waxay qabaan iyo opinionkooda aynu eegana. Dhinaca kale kasoo horjeeday waxay qabeen inay yihiin guddi iska gacan kurimaysa oo xukuumadda ka socda oo yacni waxa weeye aan dhex ahayn. Haddana waxay ku labayeen taas waxa weye ay ku ladhayeen in xitaa xukuumaddaba ka socdeen guddigaasi aanay ahayn guddi waxa weeye awood leh inay gaadhaan oo ay go'aan qaataan oo ay ciidamada dib u qaadaan. Okay, taasi markaa waxa weeye waa laba meelood. Waxaa kaloo iyada lafteeda jirtay guddiga dee madax dhaqameedka Somaliland markay hawsha gelayeen ee ay dee qolada kale doonayeen inay xabad joojin dee ay la samayso, waxaad moodaysaa inay u fikirayaan oo ay marayeen approachkii xukuumadda berigii hore ay u martay dagaalkii 1994kii, waxa weeye Garxajiska iyo Maryaaloolka wixii la odhan jiray wadays Garxajis uu hadde Garxaj uu hadde waxa weeye Isaaq. Xaaladuna way ka duwantay oo xaaladuna waxa weeye dee Somaliland ha ahaadeen, laakiin iminka cidda lala hadlaya waxa weeye waa bulsho Daarood ka mid ah oo Daarood dabada ku haysa oo waxa weeye badweyn kale ay taageerayso. Marka waxa weeye approachka laftooda ay u gelayeen waxaad moodaysaa inay Isaaq la hadlayaan.
Waxaa jirtay dhowaanahan Irir Samaale ama Dir wax la idhaahdo oo aad dhagaha bulshada ugu soo noqnoqonaya. Sidoo kale wafdi ka socda ayaa Xamar ka yimiyo Hargeysa iyo Somaliland lagu soo dhaweeyey. Bal arrimaha iyaga ka warran.
Marka ugu horreysa, markaad doonayso inaad Irir Samaale iyo ka hadasho Dir, waxaad laasim ku qasban tahay inaad ka hadasho waxa loo yaqaano Isaaq. Isaaqu waa dadka had iyo jeer udubdhexaadka u ahaa Somaliland baa la odhan karaa. Somaliland waxa weye ha wada lahaato Somaliland, laakiin dadkii udubdhexaadka u lahaa ee halgankii waxa weye Somaliland lagu taagay dee qaybta ka ahaa ee cimaadaadka ugu dhexeeya waxa weeye central pillarka ahaabuu ahaa. Cidda isticmaasho had iyo jeer Dir ama Irir Samaale waa Isaaq. Talan Guda Biirsigoo kale haddaad eegto, waxa weeye iyagu waxaaba laga yaabaa 1960gii markaad eegto politicskii Somaliland wixii la odhan jiray ama Somaliland British Protectorate, waxay alliance lahaayeen waxa weeye Dhulbahante. 1960ga waxaa isticmaalayay had iyo jeer waxa weeye Isaaq xilligii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay u naxariistay. Sababta had iyo jeer ay u isticmaalaan arrinkaas Dirka ama Irirku waa hayb ahaan. Labada kelmadoodna maaha laba kelmadood oo siman, waa laba kelmadood oo kala sarreeya. Markaad baadhana waxa weeye ujeeddada laga leeyahay erkaad isku soo xooreyso. Anigu aan baaritaan ku sameeyey, anigu baaritaan baan ku sameeyey, weli ii socdo research. Waxa weeye kelmaddan waxa ay Isaaqu isticmaalaan marka uu failgaroobo ama uu guuldaraysto Isaaqiisimka waxa loo yaqaan. Markuu Isaaqiisimku shaqayn waayo ee ninka siyaasiga Isaaqu u shaqayn waayo Isaaqiisimku, ama militarily ugu shaqayn waayo ama siyaasiyan ugu shaqayn waayo, buu had iyo jeer isticmaalaa. Waana inta badan wax badan oo guulana kama keenaan runtii. Tusaalan kuu soo qaadaya, 1960gii waxa weeye waxaa isticmaalay haddii beedkeed ku leeyahay siyaasiyiintii reer Somaliland ee dhinacigaa lagu horreeyey. Keliya ma ahayn Soomaali jacayl waxa loo isticmaalayay in dadku ay midoobaan, laakiin kelmadda ku hoos duugnayd lafteed waxay Isaaqoon markaa isku sanbanaanayn, waxa weeye aan isu qalbi wanaagsanayn. 30 sano kadib waxa weeye Isaaqu dalkii way xoreeyeen, way la soo noqdeen, dowlad bay ku dhawaaqeen. Marka 1960 laga soo bilaabay ilaa 1990 waa 30 sano. Markay dowladda ku dhawaaqeen ay dib u samaysteen maamul gooni isu taagay, Isaaqu waxay haddana waxa weeye ka dhex dhacay dagaallo aad loogu riiqday oo waxa weeye laftoodu waxa weeye ay ku kala niyad noqdeen, waxa weeye istaraatiijiyada gaara ay kala samaysteen. Inta badanna waxa weye waxaa sababaysay dee qaabka ay Isaaqu dalka u maamulayeen ama siyaasadda dalka lagu dhaqayay ayaa waxay ahayd waxa weeye shanta dibi, in shanta dibi kolba mid la cuno. Marka markii Garxajiskii meesha ka baxay, markii Dhulbahantihii waxa weeye uu cararay oo dibi kale noqday oo weliba uu lo fog u galay, markii haddii bedkeedii kale qaar kale la qabqabtay, waxa weeye waxa wixii ku dhacaya waxa loo yaqaano melting, way dhalaalaysaa Isaaqnimadii. Marka markay Isaaqnimadu failgarowdo ee ay shaqayn weydo ayaa had iyo jeer waxa weeye ninka siyaasiga Isaaq u isticmaala kelmadda loo yaqaano Dir ama Erir. Waxaanaad arkaysaa markaa taariikhda baadho in Isaaqa laftiisu ay had iyo jeer haysato waxa loo yaqaano identity crisis, yani waxay abtirsiimo sabaynaysa oo reer Sheekh Isxaaq matal marka iminka la yidhahdo waa taariikh gaar oo waxay gashaa haddii beedkeed kuley waxa lagu odhanaya waxay gashaa Carab. Laakiin markaad Dirka eegto, saddex nooc baa Isaaq ugu jira. Waxaad arkaysaa meelay Isaaq ku wada jiraan, meelay ka wada maqan yihiin iyo meelo ay qaybo ka midi ku jiraan. Taa macnaheed waxay noqonaysaa waxa weye Isaaqu maba ahaba markaad Dirka joogto Isaaqis waa alliances. Macnaha waxa weye Dirka marka la eego waxay noqon karaan xitaa dad aan wada dhalan, laakiin alliances. Saa daraaddeed haddaad aragto Isaaq oo midba uu Dirka dhinac ka taagan yahay ama midba Irirka dhinac ka taagan yahay, waa hayb ay ku dawaqeen, waxayna u cuskanayaan had iyo jeer waxa weeye waxbaa ka failgaroobay. Marka tan iminka lafteeda waxa loo cuskanayay uun waxa weeye Isaaqiisimkaa shaqayn waayey oo xagga dagaalkana uu ka shaqayn waayey markaad eegto, xagga siyaasad ahaana uu ka shaqayn waayey.
Waxaa jirtay, ogaas, in erge dhexdhexaadinaa jirtay. Sidoo kale waxaa jiray in dalalka caalamka iyo kuwa jaarku ay waanwaan ka galaan arrinka sida la sheegay. Arrinkaasi xaguu ku dambeeyey iyo waawaantaas?
Caalamku niyo Somaliland wuu danaynaya, meel istaraatiijiya ku taallaa. Runtii markii isqabqabsi badani uu Somalilanta ka dhex baxay oo tan aan iminka kuu sheegaya ay qayb ka tahay, caalamku iminka markii ugu dambeysay waxaad moodeysay in ay inaga guuleysteen qolyahan kale ee waxa weeye haddii beedkeed ku SSC Khaatumo kale in Somaliland kaga guuleysteen. Markaad eegto stageka ilaa Qaramada Midoobay oo dee qoreysay SSC for Somalia iyo Somaliland for Somalia, inta badanna mid ku xisaabtan hadii jir fahmiya waxa weeye caalamku markay noqoto qof le gooni baan isu taagay oo aan cadowgiisa aqoonin, horena uga tabaabushaysan, iyo qof le waxaan hay anigu Soomaali weyn oo midnimaan taageeraya, caalamka hadii jeer wuxuu dhinac taagan yahay cidda midnimada taageeraysa. Marka xagga caalamka waxa weeye isagoo door ku leh dhexdhexaadinta Somaliland iyo arrimaheeda, haddana waxaad moodaysaa in Somalilanta lagaga guulaystay. Marka caalamku dee meelo uu isku dayo ku failgaroobay, sidii kuwii ugu dambeeyey Etoobiya oo kale ayna dhex gashay, wuu jiraa. Laakiin weli caalamku waxaad odhanaysaa Somaliland pressure buu saarayaa, bal waxa weeye wuxuu doonaya inay wax bedesho, in Somaliland ay wax bedesho ayuu doonaya. Waxa weye Somaliland iyo caalamkiiba macnaha waxa weeye isku yar dheg adag baad moodaysa. Marka kamuu quusan weli. Dee Maraykanka ugu dambeeyey waad gaarkaya waxa weeye dhowaan waxa weeye in xukuumaddeena uu kula talinaya in doorashadiina la qabto, dee arrintan Laascaanood maxal loo helo, ciidamada waxa weeye dib looga soo saaro. Caalamku marna wuu failgaroobay, welina Somaliland kama quusan, wuu ku jira. Waxaana laga yaabaa inay dee soo socdaan arrimo kaloo caalamka u qarsoon imika aynaan inagu garan karayn inay soo socdaanna waa macquul. Laakiin markii ugu dambeysay waxay yidhahdeen waxa weeye qabta sidaas, haddaa samayn weydaan waxa weeye xayiraad baanu idin saaraynaa dhoofka iyo socodka had iyo jeer waxa weeye xubnaha muhiimka ee dee dowladdeena Somaliland. Dee taasina dani nooma.
Ma jira ifafaale xal u noqon karaa in xaaladan adag ee hadda taagan iyo tan amni darre iyo dagaaladan iyo waxaan kusoo afjarmi karaan?
Hayo, dee horta waxa weeye xilli dagaal kastaaba xilli unbuu dhammaadaa, xilliga Ilaahay dhameeyo unbuuna dhammaadaa. Laakiin ifafaalu dee wuxuu muujinayaa horta Somaliland waxaa hor yaalla go'aano qadhaadh. Ha, waa inay bilaabiya ku liqdaa. Hadday waxa weeye halkaa ka miisto, waxaa laga yaabaa Somaliland raadka uu dagaalkan ku reebayaa, ila waxa weeye 300 oo nooc baa loo fikiraya. Waxaana waxa weeye ma aha shaygan shay maalin iska dhacay, laakiin wax laga soo shaqeeyey, waa wax cilmi baadhis la sameeyo, cid kastaba ay halka ay wax ugu dhalayaan ay ugu badinayso, dee waxa weeye ay ka tooganayso wax. Marka haddii Somaliland had iyo jeer waxa weeye ay ku sii adkaysato un inuu dagaalku iska socdo, iska socdo, iska socdo, dee waxaa laga yaabaa iyada lafteeda in raadka dambe ay ku yeelanaysaa uu noqdo mid aada u taban. Marka ifafaale waxa weeye in arrinku madax dhaqameed uu ka sarreeyo. Kow, in marka arrimo la gelayo madax dhaqameedku had iyo jeer ay xalka gelayaan, madax dhaqameed waxa weeye international relationska bartay oo wax ablaablaynaya ay dee had iyo jeer noqdaan kuwa ka qayb gelaya, sida garaadada hadda iminka waxa weeye qaarna ay PhD ga yihiin, qaarna waxa weeye dee bedekeeda ku leeyahay ay dee masterska yihiin. Ha, markaad arkaysay iminka madax dhaqameedkeenu markay iswaajahayeen garaadada waxay niman laba nooc bahasha ka tuuraya, niman mutacalimiin oo caalamkana ku xidhan oo siyaalo badan wax u rogaya, iyo niman haddii bedekeeda ku leeyahay dee Isaaqiiba kala gooyey oo mid kastaaba reerkiisa hogaaminayay. Markii la isdilayo garan waayey Isaaq mid aada madax dhaqameed ah ayaa dee meesha waxa weeye isku hortegaya. Marka madax dhaqameed wax garanaya oo mutacalimiina in lagu daro had iyo jeer waxa weeye xilliga waxa weeye la gelayo haddii bedekeeda ku leeyahay arrimahan, isla markaana in arrinku uu ka sarreeyo madax dhaqameed oo arrin siyaasi oo masiiriya uu dee Dhulbahanti u yahay, Somaliland ay ku qasban tahay dee inay go'aano qaadato. Dad badan baa waxay qabaan haddii Laascaanood iminka ay Somaliland ka go'do inaan Somaliland jiraynba. Dee waa weaknesses xagga maskaxda, yani waxa weeye waa daciifnimo xagga maskaxda kaga dhacda dalka. War dalku waxa weeye haddii gobol iyo saddex gobolba ka go'aan, caalamka oo dhan bay ku dhacdaa. Mustaqbalka inuu soo noqdaa laga yaaba, inay wax isbedelaan baa laga yaaba. Laakiin haddaad waxa weeye waxoo dhan tirahdo Somalilandta kale baan jiraynba haddaynu Laascaanood ka soo baxno, de adiga laftaada wax qarinayo beenala. Ha, Somalilandta kale oo la dhiso oo la hagaajiyo wax laga qabtaa, hadday matalan Dhulbahantoo tolkeeni bay yidhahdaan anagu Soomaaliya ka mid nahay, Somalilandta kale oo wax laga qabto oo la hagaajiyaa oo la dhisaa, tigaadi iyadaa laacdee, dadku iyagaa iska imanaya oo musuq maasuq dee laga suuliyo oo political review, dib u eeg siyaasaddaa lagu sameeyo.
Waxaa jiray xagga beeshan aad ka soo jeedo ee aad madax dhaqameedkeeda ka mid tahay, guddi cusub baa layidhi waa la doortay. Guddidii hore guud ee reerkana waxaa layidhi waa muddadu way ka dhammaatay. Arrimaha iyaga bal say kula muuqda, bal ka warran.
Somaliland waa aniga kuuli oo marka horeba political approachka ama political styleka yaalla waxa weeye waxa loo yaqaano dibida iyo xaaska iyo dibida. Marka dee dibi kastoo had iyo jeer ka yar giiga ama diida waxa weeye bolosiga markaa soconayo yidhaahdo daniiguma jirto nooca ha layga daayo, in guddi lagu sameeya dee waa wax iska caadiya. Ha, oo yani waxa weeye inagu siyaasadaynu isticmaalnaa waa tii qarnigii 18aad iyo 19aad adduunyada ka soo gudubtay, maaha siyaasad wax horumarin karta. Marka dee haddii guddi la yidhahdo Garxajiste, reeruhu way waleeyihiin guddiyo iska soo wada horjeeda. Marka ilo kuweena guddi la yidhahdo Caddo Gude iyo guddi la yidhahdo dee Gudcur Gude, oo aniga lafteydana waan ka mid ahay gudcur gudayaasha iyo cadda gudayaashu dee way jiraan, labaduba waa Garxajistay. Laakiin waxa mandate haystoo dee la doortay anigu sidii igu dambeysay oo dee kuwan dambe la sameeyeyna ila waa rag caqli lahoo dee rag waxa weeye wada malan maahe, dee ay og yihiin. Dee kuwa mandate haysta waa guddida Cadda Gude. Dee guddidan kale waxa weeye wax loo diranayana dee wixii naloo dirta waanu qabanaa, wixii nala siiyana waa cunaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.